Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta xafiiskiisa ku abaalmariyey qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay soo tabinta iyo sheegista ay dadka uga digayaan khatarta daroogada loo yaqaano maandooriyaha ee LYFT oo keeneen dalka shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi la abaalmariyey ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu abaalmariyey wariye Cabdi Jibaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan telefishinka Eryal iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo Akram oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa maanta xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa ku abaalmariyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Master Xuuto iyo sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka dareen celiyey maamuuskani ay ururka suxufiyiinta Somaliland ku maamuuseen shaqooyin ay qabteen.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimid in aanu dhiirigelino abaalmarinta ay mutaysteen, runtii ku maamuusno urur ahaan suxufi Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo ah suxufigan da'da yar leh, iyo muwaadin Axmed Rashiid Cabdi iyo Yuusuf Kayse oo ah xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Runtii urur ahaan, maadaamaanu saxaafadda Somaliland matalo wakiilo ka nahay, waxaanu qabanaa abaalmarino sanad kasta aanu u samayno saxafiyiintaanu ku tartansiino si ay dhiirigelin ugu noqoto saxafiyiinta si ay u sameeyaan barnaamijyo iyo warar taya leh. Hase yeeshee munaasabadda maanta waxay kaga duwan tahay taa hore. Runtii arrin dhowaan dhacday oo dhammaan bulshada reer Somaliland ama ummadda TV ama saxaafadda la socota ay ka dharagsan tahay, oo ah in shirkad ka mid a shirkadaha ganacsigii ay keentay dalka tubaako ama maandooriye ummaddu ka qaylisay oo dhibaato fara badan u keenay. Runtii arrintaasi saxaafadda Somaliland doorkeedii bay ka qaadatay, gaar ahaan weriye Cabdijabaar Maxamed oo ah wiilkan da'da yar, runtii sidii uu uga report gareeyay ama sidii uu usoo bandhigay dhibaatada hawshaasi ay leedahay, iyo weliba aragtiyihii iska hor imanayey ee mas-uuliyad darrada weyne ka muuqatay ahaa runtii in la isku tuurtuuro mas-uuliyadda ciddii lahayd, iyo runtii in lasoo shaac saaray in aanay dee qabyo badani ay ka jirto nidaamkeenii baadhiseed ee ummaddan caafimaadkooda runtii lagu kantarool lahaa. Runtii waxaa isna dadka warbaahinta aada ula xidhiidha ay aada uga dhargsan yihiin Axmed Rashiid Cabdi oo ka mid ahaa dhalinyaradii lagu tababarayey maandooriyahaasi runtii ama tubaakadaasi, oo in badan ka qoray iyadoo qarsoon oo bulshada runtii arrintaasi lagu lugoynayo waddadii lagu soo geliyey dalka iyo tababaradii lagu siinayey iyo sidii dhalinyarada loogu majara habaabinayey inay isticmaalaan daraagiskaasi oo looga dhigayey in aan wax dhibaato ah runtii lahayn. Runtii aad baan qoraaladiisa uga helay oo uu soo bandhigay. Runtii Cabdijibaarna runtii wuxuu muujiyey waryahan yari in uu community journalismka waxa maanta dunida laga isticmaalo, in saxafigu bulshadiisa baahiyaadkooda iyo dhibaatooyinkooda runtii soo bandhigo.
Annagu haddaanu xisbiyada nahay, saxaafadda la-aanteed maanaan shaqaynin. Warkayaga haddaanay saxaafaddu sii dayn, maanaan maaragtay warkayagu meel muu gaadheen. Saxaafaddaa runtii doorka ugu muhiimsan qaadatay oo warkayaga hadday madaxweynaha tahay iyo hadday adduuweynaha tahay iyo hadday shacbiga tahay iyo hadday culimada tahayba iyagaa gaadhsiiyey. Waan ku dhiirigelinayaa saxafiyiintii dhammaan ila shaqaysay iyo hay'adihii oo ugu horeeyo TV-ga Ariel. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa muwaadin Akram. Maalintii koowaad ee aan ka hadlay ayuu muwaadinkaasi ila soo xidhiidhay. Uu ii sheegay inuu 2 sannadood ka hor page-kiisa Facebook uu ku qoray seminar Mansuur loogu qabtay iyagoo 120 dhalinyaro ah. Dabadeedna laba hay-adood bay ahaayeen, hay-adahaasi ay ku dhadhansiinayeen iyagoo tababarka gudihiisu lagu jiro inay backet ay ku jirto bahalahaasi lalahaa soo tijaabiya oo berri toole waxaa maanta soo dareentaan maandooriyaha, berri wixii aa maanta la soo kulantaan markaad dhadhamisaan berri noo keena. Waa muwaadin geesiya weeye, wuu mudan yahay in la maamuso, la sharfo, la karaameeyo.
Waayo 120kii kale ee dhallinyarada ahaa nin quraato ka hadla ma jiro.
Marka ugu horeysa waxaan umahadnaqayaa Ilaaha inoo suurageliyay inaynu goobtan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka SOLJA, gaar ahaan guddoomiyaha ururka oo shaqo aanu qabanay oo ahayd waajibna saaran oo muwaadinnimo aanu gudanay nagu abaalmarinaya. Taasna waxaa noo noqonaysaa dhiirigelin. Marka xigta, annagu sababtii aan usoo galnay warbaahinta may ahayn inaanu dhaqaale ka samayno, ee waxay ahayd inaan dadkayaga wixii dhibaateynaya aanu la dareen noqono oo aanu dee intii awooddeeda annagu aanu tusno. Maadaama maanta guddoomiyihii ururkuna uu dee abaalmarintan iyo shahaadooyinkan uu maanta na siinaya, waxaan u aragnaa inay tahay sii watayo dee shaqada aad qaranka u haysaan ee muwaadinimo xaqa leed ku leeyahay inay tahay hasdeganinay sii kordhiyun. Guddoomiyahana waa umahadnaqayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay joojinta daroogadaasna waan umahadnaqayaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo madaxweynaha Somaliland oo arrintan ay gaadhay, culimada iyaguna ka qayb qaatay ee nala xoojiyay arrinta oo la-aantooda aan filaya haddii aanay arrintaasi ka hadalin aanay meel fogba gaadhi lahayn. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay cid walba oo gacan ka geysatay arrintaasi joojinteeda. Waxaa jirtay wakti 2019 bishii August aan qoraalkaasi qorayay oo aanan hiil haysan, yacni aan qalin un wax ku qorayay. Shakhsiyaadka aan wada joogno maanta qof ismaanaan garanayn, Hargeysa waan ku wada noolay. Waxaa keliya na mideeyey ujeeddaa na midaysay oo isku kaaya keentay oo iskaayo bartay. Taasna waxa weeyaan waa waajibna saaran, qof walba saaran, diintiisa ka saaran, dalkiisa ka saaran, dadkiisa ka saaran.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.